Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkani waa Huduud Media oo aad maalinba kala socotaan wararka ugu dambeeya caalamka, gaar ahaan dalka Etoobiya iyo qaaradda Africa. Wararka ugu dambeeya aan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormari doonaa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa ka jira dagaal aada u culus oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo kordhaya. Waxaa kaloo jiro dad shacaba oo lagu laayay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, iyadana aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda gudaha Etoobiya oo noqotay allo sahal, amnigii oo aan laysku haleyn karin iyo kala carar ka bilowda gudaha dalka Etoobiya waan kusoo qaadan doonaa, iyo barnaamijyada kale ee warkeena inta ku jirno nagu soo kordho dhammaan halkaan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijka sheergaray meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa kula sugan saaxiibkay Frogod. Marka hore Frogod, barnaamijka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow, waana dhowahay.
Waxaan ku hormaraynaa, Frogodo, xaaladda dalka Etoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay allo sahal ayay noqotay, amnigii faraho ka baxay, dagaalada weli jiraan. Abiy Axmedna weli hoos dhejina, wuxuu leeyahay xilkayga waan ku qanacsanaa, waan sii haysanaya. Bal maxaa xaaladihii ugu dambeeyay Etoobiya nooga warbixi?
Horta Etoobiya xaaladeedu waa iska qasan tahay, Gooniyow. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay kusii dheelmanaysaa, haadaan dheer bay kusii dheelmanaysaa, ambaba ay ka dhici doontaa aakhirka ugu dambeeya. Waxyaabaha hadda la yaabka leh, intaan bal aynan amniga gelin, waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo waayadan dambe kitaabka Qur-aanka Kariimka ku bilaabay inuu wax tafsiiriyo. Dadka qaar ba waxay dhahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Muslim, wuu isqarinaya, wax noocaasay dhahaan. Marka waxaa jirta shir uu ilaa saddexdii beriye ugu dambeysayba shirar kala duwan ayuu wuxuu la galayay hay-adda culamaa udiinka ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya. Ayuu dhowr jeer afuro kala duwanna wuu sameeyey, tira ka saddex jeer buu afuru sameeyey. Marka waxa uu ka hadlay oo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya in Etoobiya maadaama muslimiintu ay ku badan yihiin, mustaqbalka dhow ay u gogol xaadhayaan sidiiba ay ugu biiri lahaayeen Jaamacatul Carab, hadiiba ay magaranaysaa ka aqbalaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligii xaaladdu ay ku adkayd in uu Boqor Najaashi iyaga uu ka dhashay oo Etoobiya uu ka dhashay, kadibna uu usoo diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa usoo diray oo ku yidhi nin caadil oo boqora ayaa halkaasi jooga, u taga. Laakiin waxyaabaha la yaab kaleen anigu aad oola yaaba, Gooniya, waxaa ka mid ah markii uu fasirayay aayaddii ku jirtay Suurat Raxmaan ee ahayd "Marajal baxrayna yaltaqiyaana baynahumaa barzakhun laa yabqiyaana". Markuu aayaddaas fasirhayay ee labada badood meesha isaga yimaadeen ee uu leeyahay Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, yaa dad fara badan ba waxay leeyihiin war talow dee ninka Abiya xoogu muxuu yar akhristaa Qur-aanka, mar sometimes waxbuu mudaalaceeyaa. Inkastoo dadka ka agdhow ay leeyihiin ninkani waxyaabo fara badan buu maaragtay, waqtigiisa badan wuxuu geliyaa wax akhris buu geliyaa, haddana dadka Itoobiyaanka wuxuu ugu baaqay dadka muslimiinta ah in ay magaranaysaa ay yihiin dadka diinta saxda ah haysta ee Ilaahay uu raalli ka yahay, haddii ay magaranaysaa wanaagsanaadaan oo muuminiin ay noqdaan oo ay diinta ku toosnaadaan. Marka Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa waa nin siyaabo badan u dhaca. Dhanka kalena wuxuu kaloo isku dayahayaa magaranaysa dadka muslimiinta iyo dadka kiristanka, oo 30% ayay ka yihiin kiristaanku dalkaasi Etoobiya, muslimiintana 70% ayay ka yihiin dalkaasi Etoobiya. Marka waxaad moodaa xoogow inuu shacbiyada dalkaasi Etoobiya haatan isu soo jiidayo oo uu walaaleynayo, maadaama ma garanaysaa amniga aad moodo inuu faraha kasii baxayo. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in xaafadaha magaalada Addis Ababa, sida xaafadda lagu magacaabo Girja oo kale, Hayacarad oo kale, oo ay kaniisadaha meeshay ugu badan yihiin ah, in ma garanaysa lagu soo daadiyey ciidamo aada u fara badan oo ilaala ah, kuwaasi oo dadka baadhitaano ku haya. Marka magaalada Addis Ababa maadaama uu fashilmay waxa lagu magacaabi jiray afgembigii dhicisoobay oo ayagu ku tilmaameen in ay dowlado fara badan ay dabada ka riixayeen, haddana magaalada Addis Ababa gudaheeda waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u badan oo raxraxan u socda, kuwaasi oo isku dayaya inay ammaanka sugaan, cid walbo ay ka sheekeeyaan qabanaya interview iyo inay magaranaysa xabsiyada magaalada u taxaabaana isku dayay cid walba ka shakiyaan. Inkastoo Soomaali fara badan ay ku nool yihiin xaafadaha sida magaranaysa Booli, Haya Arad iyo weliba xaafado kale oo ay ka mid yihiin magaalada Addis Ababa, haddana ee dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan waxba loo dhibaynin oo ay yihiin dad ganacsata iyo arday kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Marka dadka la ceyrsanayo waa qoomiyadda Amxaarada iyo wixii kale uraagada ehe laleh cilaaqaadka laleh, maadaama marka magaalada Addis Ababa aad moodo in xaaladeedu ay ligliganayso. Sidaa daraaddeed buu shirar fara badan u qabanayaa, dadka muslimiintana uu soo dhaweysanaya Abiy Axmed. Waxaana la dhihi karaa corneylku waa corneyl dhanka sirdoonka iyo siyaasadda in badan kusoo jiray, marka kolba dhan uu isu gadiyey ma waadahayo. Laakiin si kastoo ay ahaataba, waqooyiga Etoobiya oo gubanaysa ayaa cadaadis waxay ku haysaa Abiy Axmed siduu dalka kusii hogaamin lahaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya arrintii dhicisooday ee afgembiga ah waxaa lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya.
Wadamo badanaa jirto oo lagu eeday, laakiin wuxuu dacwad u gudbiyey, sidaan warkan hore ku sheegnaba, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka lagu magacaabo Muuse Faki oo ayagu madax ka ah Midowga Africa. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, dad baa lagu laayay oo maxaa laleeyahay sheeg ilaa dhowr qofaa dhimatay, tobaneeyo qof dad ku dhowna waa ku dhaawacmeen. Arrintaasi maxay ku dhacday?
Gooniyow, intaynan u gelin sagaalka qof ee ku dhaawacmay gobolka Afdheer ee santar yar oo ka tirsan ee degmada lagu magacaaba Baarey oo gobolka Afdheer bartamihiisa ku taala, ahna magaalo istaraatiiji ah, iyo shanta qof ee dhimatay, inta aynan guda gelin, waxaan haddaan dib ugu yara noqono waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Xaaladii waqooyiga dalkaasi Ethiopia waa ay ka taagan tahay weli. Xooga Gafaano iyo weliba ciidamada makalakayaagu waxaa ku dhex maraya dagaalo xoogan, inkastoo dowladdu maalmo dhaweyto Qaramada Midoobay, hay'adaha xuquuqul insaanka dacwad loo gudbiyey oo inta badan lagu dhaleecaynayay in ay dadka rayidka ee qowmiyadda Amxaarada ay beegsanayaan, ee haddana way yar joojisay oo arrintaas intay dhaleecayntaas soo baxday duqeymihii faraha badnaa cirka waa ay joojiyeen, waana sababta keentay inay awooddii sii laba jibaaranto xooga Gafaano. Marka hadda maadaama oo ay xooga Gafaano awood badan la soo baxday, inkastoo saraakiil dhowra ilaa saddex hadda lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey holaca ee socday, haddana dib bay u bilaabeen duqeymihii xoogana ee ka socday deegaanka Amxaarada. Waxaana xusid mudan in magaalada Gondar oo dhanka shishe ee dhanka Suudaan xigta ay magaranaysaa xooga Gafaano ay ku xoog badan yihiin. Marka warbaahinta dalkaasi Ethiopia qaar baa waxay qorahayaan in magaalada Sheed iyo Matama oo ah labada magaalo ee dhanka Suudaan xadka la leh in ay ciidamo Faana ay kasoo gudbeen, kuwaasi oo dowladda aan idhaahdee dowladda mucaskarka ah ee dalka Suudaan ay haysata ay xidhiidh fiican la leedahay xooga Gafaano. Meesha Dacmu Sariic oo ayagu ma garanaysaa ee ah fallaaga kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Suudaan ee militariga laftigoodu ay taageero ka helayaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba Geeska Afrika inay isxaabaynayso oo xaabayn fara badan ay ka socoto. Dhanka kale, afgembiga ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa ku jirta baa laleeyahay dowladda Eritrea oo ah midda dhanka sirdoonka iyo ma garanaysaa iyo qeybaha ma garanaysaa wardoonka ka caawinaysay. Dhanka kale, dowladda Masar dhaqaalaha ayay ku taageeraysay, laftigeedu dhanka sirdoonka kama banayn. Soomaaliya, sida ay dowladda Etoobiya ay sheegtay, inkastoo Soomaaliya ayna ka jawaabin oo arrinta ay ka gaabsatay, haddana dhanka dhaqaalaha ayay ku taageeraysaa. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba Geeska Afrika ma aha mid degan, sababtuna waxaa keenaysa qowmiyadda Oromada oo ayagu doonaya dhul ballaarsi iyo ma garanaysaa iyo dhaqaala ballaarsi iyo wax walba oo bini aadamku uu ma garanaysaa danaynayo in ay si fudud ku qabsadaan. Waxaa jirta shirar fara badan oo hadda ka hor Canada iyo ma garanaysaa New Zealand ka dhacay oo ay isugu yimaadeen qowmiyadda Oromada oo ay markaa ku sheeganayaan ilaa badda Hindiya, ilaa iyo Lamu oo dalka Kenya ah, ilaa iyo maxaan ku dhahay Uganda xuduudeeda, caasimada Kampala ee Uganda, meelaha sidaa uga fogeyn ay qowmiyadda Oromadu ku sheeganayso oo ay leeyihiin intaasoo dil waa dhul Oromo. Lamana garanayo kolley meesha ay ku yeesheen, laakiin waa arrin ma garanaysaa ay ka dhaxleen baa la dhihi karaa Meliliq iyo Mingiste iyo kuwii ka horreeyay ay ka dhaxleen baa la dhihi karaa. Ma aha wax sax oo ma garanaysaa sharci iyo sharciyad u dejisan oo ay ma garanaysaa ku sheeganayaan. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer oo xiga ama xuduud la leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland ayuu xuduud la leeyahay. Markii juqraafi ahaan la yidhaahdo, gobolkaasi waa gobol istaraatiiji, waa gobol kheyraad fara badan leh. Waxaa kaloo mara labada webi ee ugu hodansan dalka Soomaaliya ayaa mara. Dadka inta badan ee gobolkaasi degan waa dad nabdoon, waa dad jecel ma garanaysaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Inkastoo ma garanaysaa qabaa'ilku ay wada degan yihiin, ummadda Soomaalka wada degan yihiin, haddana waxa weeyaan qabiilka ugu faraha badan waa dad fahmay maxaan ku dhaha ganacsiga, isu socodka iyo weliba ma garanaysaa dhanka waxbarashada. Marka waxaa la dhihi karaa 10kii sane ugu dambeysay, weliba 8dii sane ugu dambeysay, isbedel weyn buu ku tallaabsaday gobolka Afdheer. Si kastoo ay ahaataba, shaqaaqa ayaa ka dhacday oo dad ayaa lagu laayay. Dadka waxa laayana waa dowladda, waa ciidamada Liyu Booliska oo bartay dee dad shacaba inay iska laayaan. Marka degmada Baarey, meel aan sidaa uga fogeyn center ku yaala, ayaa waxaa jirtay in dadka qabaa'ilka ee walaalahay wadadega hadda ka hor ay arrimo dhiig uu dhex maray. Arrimihii dhiig iyagoo ka xaaltamaya, nin ka mida saraakiisha aan idhaahday ciidamada Liyu Booliska oo mid ka mid a qabaa'ilkii halkaa deganaa kasoo jeeda ayaa intuu u yimid, sidaan xogta ku helayno, shan qofood oo shacaba ayuu qudha kaga jaray, sagaal kalena waa uu ku dhaawacmay, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Marka arrintani waa arrin khatarteeda leh, waana arrin laga nastay baa la dhihi karaa 6dii sane ee ugu dambeeyey isbedelku ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin hadda waxaad moodaa Liyu Boolisku in aysan daynaynin dil, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacantii qaadqaad barata Gumudkeeda dhaqdhaqaaqay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka maadaama Liyu Boolisku ay dil barteen, maadaama Liyu Boolisku ay barteen, ma garanaysaa, inay mar walba wax iska ciqaabaan, waxaad moodaa arrintani arrin yar barbara ka yar qabiilaysan, barbara shaar dowladeed huwan ayaad moodaa. Laakiin mar walbaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Allaha, ma garanaysa, bogooda burcad isu mariyo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa in sargaalkaasi dadka shacabka ku laayay ciidamada Liyu Booliska garabka ka siinayaba in sharciga la hor keeno, dadkii ay laayeenna, ma garanaysaa, duugtoodii iyo sidii, ma garanaysaa, ilinta dadkii ay laayeen looga tari lahaa inay dowlad deegaanku ay galaan baan ugu baaqaynaa.
Fargodow, dadkan la laayay dadka layskama laaynin. Arrinta waxay ka bilaabatay hal mar noo raaci oo markaan dadkan layska laayay qorshooyinka hore iyo waxyaaba hore dhacay ayaa jiray, sida in qof macnaha la dilay oo markaas wax laysku qabsaday.
Qof baa jiray labada qabaa'il ee, ma garanaysaa, meesha wada degaa, mid baa hadda ka hor nin laga dilay. Marka maadaama ninkii laga dilay, dee Soomaalidu 24-ka sac way isdishaa, magna way kala qaadataa ama diyo way kala qaadataa. Marka qoladii ninka dishay ayaa waxay ugu baaqeen inay diyada qaataan oo xeer bay lahaayeen, xeer shashan bay lahaayeen. Mana ahan markii u koowaad ee isdilaan, 10 jeer ba islaayeen. Kulli waa laba qabiiloo walaalo oo Soomaaliyeed oo meesha wada degan oo Ilaahay ku abuuro, dadka isaga dhaweeyo oo kala guursato, abti iyo eedi iyo inaadeer isu wada aweye. Marka meeshii la rabay inay xal intay la yimaadaan, ayagoo la yimaadaan, ayaad moodaa ninkan sargaalka ah Liyu Booliska ah oo ka soo jeeda mid ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed inuu asagu dhanka kale ama lacag qaadaya ama si kale xamaasad u qaadaya inuu bahasha sii basbaasiyey oo shan kalena dilay, ma garanaysaa, sagaal kalena uu dhaawacmay. Marka dhimashadu waxay noqonaysaa nin hore iyo shan dambe iyo sagaal dhaawac ayay noqonaysaa. Marka kolley dowlad deegaanka Soomaalidu waxaan rajeynaynaa inay xal ka gaadho arrintaasi. Ninka Liyu Booliska, ma garanaysaa, mas-uulka ana kolley mas-uul hadda uma qalmaba inuu mas-uul ciidamada Liyu Booliska usii ahaado uma qalmo. In ninkaasi sharciga iyo la hor keeno waa arrin, ma garanaysaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynayno.
Fargodo, aad aa mahadsan tahay. Barnaamijka waqtiguna awgiis inaan soo gabagabeynaan rajeynaynaa. Gudaha Soomaaliya haddaan aadno, muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa jira arrimaha dastuurka laisku haystay. Waxaana la sheegayaa in Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo asagoo gaaray Garowe inay markaas halkaas shirar ku leeyihiin, ayna leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni oo asagana mucaarad ku ah dowladda hadda jirto iyo dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhammaan ay ka wada tashan doonaan sida markaasi dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirayo in sida ay ugu hortegi doonaan. Marka barnaamijkeeni inaan soo gabagabayno ayaan rajeynaya. Wixii war oo nagu soo kordhana halkan ayaan insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiye. Tani kulanteen dabciisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.